Ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Frantz Fanon ee gaar ahaana ku takhasusay cilmiga umulisooyinka ayaa saaka u fadhiistay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee kaga gudbayaan jaamacadda Frantz Fanon. Madashii ay ardaydan imtixaanaadka ugu fadhiisanayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana kormeerayey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, ahna aasaasaha jaamacaddaasi, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeeyay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa uu faahfaahiyey ardaydani iyo imtixaanaadka ay u fadhiisanayaan.
Waxaa maanta geli doonaa kuliyadda midwife-ka amaba umulisooyinka. Waxay gelayaan imtixaankii finalka ee u dambeeyey, kaas oo laga tijaabinayo aqoontii ay barteen iyo xirfaddii ay maaragtay ay barteenba. Waa kay ku qalin jabin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaantood inay ku guulaystaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa markay soo graduate gareeyaan, ay maaragtay dhammaystaan cilmiga iyo aqoontaa dhammaystaan, inay ku biiri doonaan teamskii hore u shaqaynaya midwiveska. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan runtii waddankooda iyo dalkoodaba. Jaamacadda Frantz Fanon waa jaamacad lagu bartay caafimaadka iyo aqoonta maaragtay caafimaadka baristeeda iyo dhigisteedaba. Kuliyaddan waxay ka mid tahay kuliyadda health scienceska oo maaragtay jaamacaddu ay aada ugu dadaalayso dhisitaankeeda iyo maaragtay tayeynteedaba. Ardaydani waa ardaydii koowaad ee ka baxi doonta kuliyadda midwifeka haddii Ilahay idhaahdo. Waan ku faraxsannahay, waan ku hanweynahay, waxaan u rajaynaynaa guul iyo runtii shaqo fiican iyo mustaqbal wanaagsan.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, uu dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu ardayda ku bogaadiyey hayaankii dheeraa ee u soo galeen inay maanta halkan soo gaadhaan, isagoo guulna u rajeeyey inay ka gudbaan imtixaanaadka ay maanta u fadhiisteen.
Maanta waxaan la joognaa halkan ardaydii, maxaan ku idhaha, midwiveska ahaa ee baranayay tacliinta midwiferyga, umulisooyinkii. Waxay ka mid yihiin arday kale oo shalaytaba anuu qabanay xaflad caynkan oo kale ah oo kuwii nurseska ahaa ama kalkaaliyaashii caafimaad. Waxay ka mid yihiin jaamacad loo yaqaano, lagu yaqaano, maxaanku idhaahaa, tayo, oo waxaa hayskayagaaba ah tacliini waa tayo, la-aanteedna waa lagooyo. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2014-kii. Dufcaddii dhakhaatiirta iyo kuwii qalliinka, medicine and surgery, dufcaddii shanaad ayaa sanadkan ka baxaya. Waxaa kaloo ka baxaya kuwii ilkaha iyo afka, dentistry, ayaguna dufcaddii shanaada. Waxaa ka baxaya dufcaddii toddobaad ee psychologyga, cilmi nafsiga. Waxaa jira iyaguna kuwii STI ICT oo iyaguna ka baxaya team caynkaasa. Waxaa jira pharmacy, laboratory science iyo, maxaan ku dhaha, public health inta. Waxaa kaloonu bilaabaynaa iminka dhowaan waxaan dalka laga helin tan iyo maanta oo ah doctorate program clinical psychology, oo, maxaan ku dhaha, dhakhaatiir cilmi nafsiga ah soo aanu soo saari doonno haddii Ilaahay yidhaa, oo ilaa PhD dhammaysanaya. Waxaa la socda isla markaa qeyb caruurta ah oo dhakhaatiirtii, maxaanku idhaahaa, medicineka bartay oo iyagu post graduate aanu u bilowno wada, sanadkii labaad bay wadaan hadda, oo kuwaasi pediatric, xagga caruurta iyo xagga xanuunada dumarka iyo obstetric gynecology la yidhaah. Ta iminka cusub ee aan dalkan laga bilaabin ee jaamacaddan Frantz Fanon ay bilaabaysaa waxaa ku jirtaa waxa la yidhaha CPA, Certificate of Public Accountants, certificatekaasoo professional degree ah. Aan u soo noqdee, waa kuwa dhallinyarada aad arkaysaan oo u diyaaraa inay imtixaankiina qaataan. Aan u rajaynaynana inay guul kaga soo baxaan, mustaqbalkana dalkoogii iyo dadkoogii u wada shaqeeyaan.
Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.